Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta igala socota YouTube-ka, kuwa Facebook page igala socda iyo kuwa weliba TikTok-ga igala socda. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka oo maalnimo Arbaca ah, aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka oo shalay gelinkii dambe meel mariyey sharci dowladda u sahlaya inay sii shaqayso ilaa iyo 2da bisha February, islamarkaana sanadka loo gudbin doono, madaxweynahana la filayo inuu saxiixo ka hor intaan Jimcaha la gaarin oo dowladdu aysan xirmin. Iyo laba arrin oo la yaab leh oo shalay ka kala dhacday, midna aqalka sanadka uu ka dhacay, mid kalena aqalka hoose uu ka dhacay, oo aan rabay inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku hormaro, waxaan ognahay dowladda in ay xiranto oo shutdown ay noqoto 17da bishan inay ku eg tahay oo saqda dhexe ee Jimcaha ah, islamarkaana waxa ay xubnaha labada dhinacba ay la daalaadhacayeen sidii dowladda lacagtii ay kusii shaqayn lahayd loo meel marin lahaa. Muran fara badan ayaa arrintaasi ka taagnaa. Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ama afhayeenka cusub ee aqalka Koongareeska ee Mareykanka, Mike Johnson, waxa uu ku guuleystay shalay, isagoo taageero ka helaya xisbiga Dimuqraadiga, in sharcigii uu soo jeediyey oo labada qayb in dowladda loo maalgeliye ahayd uu u dhaqangalay, islamarkaana dowladdu ay sii shaqayn doonto haddii sanadka uu meel mariyo sharcigan, madaxweynahana uu saxiixo, ilaa iyo ay sii shaqayn doonto 2da bisha February. Marka sida muuqata hadda sharcigan waa uu meel maray aqalka hoose, iyadoo weliba taageero uu ka helaya xisbiga Dimuqraadiga oo inta badan xubnaha Republikaanka ay kasoo horjeesteen. 3 maalmood ayaa hadda ka harsan in dowladdu ay xiranto. Sharcigan ilaa iyo 19-ka bisha January ee soo socota ee sanadka cusub ee 2024-ka afar aan wasaaradood ayuu maalgelinayaa sharcigan si ay usii shaqeeyaan, oo ah wasaaradda beeraha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda arrimaha veteranska iyo sidoo kalena wasaaradda tamarta ayaa ilaa iyo January 19-keeda sharcigan uu maalgelinayaa inay sii shaqeeyaan wasaaradahaasi oo aysan xirmin. Inta kale ee wasaaradaha kalena oo wasaaradda gaashaandhigga ay ku jirtana 2da February ayay lacagta u bilaabanaysaa. Marka sharcigan waxaa la filayay inay kasoo horjeesan doonaan xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo qaar ka mid a xubnaha Republikaanka. Inta badan hadda Republikaanka waa ay diideen, laakiin waxaa la isdhahayay haddii Mike Johnson, afhayeenka cusub ee aqalka hoose, uu taageero ka helo xisbiga Dimuqraadiga, ma sidii Kevin McCarthy xilka looga qaaday ayaa mooshin la keeni doonaa oo xilka laga qaadi doonaa? Laakiin arrintaasi weli ma aysan dhicin, walow xubnaha sharcigan u codeeyay marka la isbarbar dhigo Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay Dimuqraadiyiinta badan yihiin. Sharcigan horta waxa uu ku meel maray 336 cod. 209 ka mida waxay ahaayeen Dimuqraadi, 127 ka midana waxay ahaayeen Republican. 93 Republican ayaa diiday iyo laba Dimuqraadiyiina, marka 95 ayaa isku darka diiday. Laakiin marka la eego xubnaha u codeeyey sharcigan, waxaa ka badan Republikaanka Dimuqraadiyiinta, iyadoo sharcigan dhinaca Republikaanka uu ka yimid. Markii u dambeysay oo arrintan ay dhacday waxay ahayd 30-kii bishii Sebtembar. Waa kii 3 beri kadib Kevin McCarthy xubnaha muxaafadka ee Republikaanka ay mooshin ka keeneen oo xilkiisii uu ku waayay. Marka ilaa hadda saacadihii u dambeeyay lama arkin xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka, gaar ahaan kuwa muxaafadka ah, oo dhahaya waa inaan mooshin ka keennaa Mike Johnson, maadaama uu taageero ka helay sharcigan ama dowladda inay kusii shaqeyso oo taageerada ugu badan uu ka helay xisbiga Dimuqraadiga xubnaha ku jira aqalka hoose. Ilaa hadda weli lama arkin. Marka sharcigan kuma jirto lacag lagu maalgelinayo ama la siinayo Israa'iil iyo Ukraine. Wax oo spending cuts oo lacagtii dowladdu ay qarash garaynaysa oo la yareeyna kuma jirto. Waxyaabihii marka ay diidanayeen xubnahaasi Republikaanka waxyaabahaasi ayaa ka mid ahaa. Marka sanadkana taageero ayuu ka haystaa sharcigan oo Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka waa uu soo dhaweeyey, waxaana la filayaa maanta ama berri inay mid meel mariyaan inta aan Jimcaha saqda dhexe la gaarinna madaxweynaha loo gudbiyo si uu u saxiixo, islamarkaana uu sharci u noqdo, dowladduna ay kusii shaqayso ilaa iyo muddo 70 maalmood ka badan ama 2 bilood ka badan ayay dowladdu sii shaqayn doontaa. Intaasi labadaasi biloodna waxay labada xisbi ka wada hadli doonaan sidii dowladda maalgelin rasmi ah ilaa iyo sanadka 2024-ka bisha Sebtembar 30-keeda lacagihii oo dowlad miisaaniyaddii ay dowladdu ku shaqayn lahayd inay ka wada hadlaan, islamarkaana ay meel mariyaan. Marka hadda sanadka ayuu sharcigaasi u gudbay, waxaana la filayaa iyagoo aan wax isbeddel ah ku sameynin in ay meel marin doonaan, kadibna madaxweynaha uu u gudbi doono. Intaasi haddii aan kaga gudbo, shalay hearing oo ka socotay aqalka sanadka oo guddiga caafimaadka ah ay dhegeysi ay sameynayeen oo mid ka mid a dadka ay u yeeraan markhaati ahaan inay su-aalo weydiiyaan ay socotay ayaa waxa uu ku sigtay hearingkaasi in la isku dhex feero.
Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay. Senator ka tirsan aqalka Senate-ka oo la yidhaahdo Markwayne Mullin oo Oklahoma laga soo doorto iyo nin xifaaltan uu ka dhexeeyey oo midow shaqaale oo Teamster Union la yidhahdo madax ka ah oo magaciisa la yidhahdo Sean O'Brien ayaa ninkaasi Sean O'Brien ayaa Senate-ka hor yimid si su-aalo loo weydiiyo. Marka horey ayay Twitter ama X-ka hadda loo yaqaana ay isku weydaarsadeen, waa inaan dagaalanaa oo ani adiga aan feertanaa. Marka ninkan senatorka ah MMA fightka ayuu ka qayb geli jiray ka hor intuusan Senate-ka kusoo biirin. Marka waa nin xoogaa murqa leh oo xoogan. Marka ninkan iyo isaga xifaaltan ayaa ka dhexeeya, Senate-ka ay u yeereen oo la rabay inay su-aalaha weydiiyaan. Marka markii la gaaray Markwayne Mullin inuu su-aalo weydiiyo ninkan ayaa waxa uu yidhi, hadda ka hor waxaa tiri meel kasto ayaa waqti kasto waan dagaalami karnaa aniga adiga, islamarkaana hadda waqtigii ayaa la joogaa, diyaar ma tahay? Ninkan wuxuu yidhi, haa, diyaaraan ahay. Marka istaag ayuu yidhi Markwayne Mullin. Wuxuu yidhi, waayahay, adiguna istaag. Marka senatarkii waa uu istaagay. Waxa uu xitaa isku dayay faraantigiisa guurka oo gacanta ugu jira inuu iska bixiyo, marka si uuba ninkaasi ugula dagaalamo hearingkaasi gudahiisa. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin uu soo kala dhex galay Bernie Sanders oo guddoomiyaha guddigaasi ahaa, waxaana la xasuusiyey Markwayne Mullin oo senator Oklahoma laga soo doorto. Waxaa la yidhi, waxaa tahay senator Maraykan ah, marka ma adigii ayaa hadda qof markhaati ah oo loo yeeray la dagaalamaya? Bal muuqaalkan sidii uu u dhacay wax yar ila daawada.
Now, let's talk about Mr. O'Brien himself, his behavior. As everybody knows in this hearing, the last time him and I kind of had a back and forth. Appreciate your demeanor today. It's quite different. But after you left here, you got pretty excited about the keyboard. In fact, you tweeted at me one, two, three, four, five times. Pretends like he's self made. What a clown. Fraud. Always has been, always will be. Quit the tough guy act in these Senate hearings. You know where to find me. Any place, anytime, cowboy. Sir, this is a time, this is a place. If you want to run your mouth, we can be two consenting adults. We can finish it here.
Okay, that's fine. Perfect.
You want to do it now?
I'd love to do it right now.
Well, stand your butt up then.
You stand your butt up.
Oh, hold it. No, Oh, stop it.
Big guy. Is that your solution every
All right. Hold it. No, sit down.
You're a clown.
Sit down.
Look at you.
You're a United States Senator. Sit down.
Act it.
Oh, okay.
Sit down, please.
All right.
Can I respond, Mr. Chairman?
Hold it. Hold it. If we can't, no, I have the mic.
Hold on. This is what he said.
I'm sorry. Hold it.
This is what he said.
You'll have your time.
Okay.
Can I respond?
Oh, no, you can't. This is a hearing. And God knows the American people have enough of contempt for Congress. Let's not make it worse.
I don't like thugs and bullies.
Arrintaasi markay dhacday marka Bernie Sanders ayaa soo kala dhex galay oo xaaladii dejiyey, laakiin Senator Markwayne Mullin waa uu difaacay in ninkaasi uu kula challenge gareeyo hearingka gudaheeda, islamarkaana uuba ku sigtaba inuu la dagaalamo.
I don't like you.
Haddii Bernie Sanders oo guddoomiyaha guddiga hearingkaasi sameynayay madaxda ka aha uusan soo kala dhex gelin labadaasi nin, barxadda yar ee u dhexaysa halka hearingka ay ka socotay ayay rabeen inay gacanta iskula tagaan, islamarkaana ay isku feeraan. Dhinaca kale, aqalka hoose, ninkii Kevin McCarthy ahaa oo xilka laga qaaday 3dii bishii Octoobar ee 10aad, oo sideed xubnood oo Republican ay ku raaceen 208 xubnood oo Dimuqraadiya, weli xarash waxa uu hayaa sideedii xubnood oo Republicaanka ahayd oo Dimuqraadiyiinta ku raaceen xilka laga qaado. Marka qaarkood xitaa waxa uu ku baaqay in doorashada soo socota shacabka Maraykanka aysan soo dooranin. Waxauu yidhi sharaf darre ayay usoo jiideen xisbiga Republicaanka. Marka shalay waxaa dhacday mid ka mid ah sideedii xubnood ee u codeeyey in xilka laga qaado Kevin McCarthy in iyadoo Kongareeska la socdo xoogaa meel ciriiriya la marayo uu bahal xusula u qariyey. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Tim Burchett, Tennessee ayaa laga soo doortaa. Wuxuu yidhi xitaa xanuun ayaan dareemaya. Ninkaas waraysi ayuu bixinayay Tim Burchett marka uu xusulka ku dhufanayay Kevin McCarthy. Wuxuu yidhi kelida ayuu iiga dhuftay, waana xanuunsaday, islamarkaana codkii xitaa ayaa la maqlaya ayuu soo dhahay, "Hey McCarthy, maxaad ka wadaa arrintan?" Isagoo dhahaya. McCarthy marka isagana waa la weydiiyey, waxaa la yidhi arrintaasi ma jirta? Wuxuu yidhi haddii aanba xusul ku dhufan lahaa dhulka ayuu ooli lahaa ee ma istaagnaadeen. Marka arrintaasi ma jirta ayuu yidhi, waa uu beeniyey. Laakiin Tim Burchett oo Tennessee laga soo doorto oo xubnaha aqalka hoose ee Kongareeska ku jirana waxa uu yidhi waan iska cafiyey, laakiin xanuun ayaan dareemaya. Waxa uu yidhi arrintaasi ayuu ugu sameeyey oo kilida ayuu suxul ama xusul iiga dhuftay, hadba qof waliba siduu u yaqaano. Marka labadaasi arrin oo la yaab kale ayaa midna shalay Senate-ka ka dhacday, midna waxay ka dhacday aqalka hoose. Marka waxaad malaysaa xiisadda ka taagan aqalka hoose in weli ay kacsan tahay kadib markii Kevin McCarthy ee xilka ay ka qaadeen sideed xubnood oo ka tirsan Republicaanka ay ku biireen xubnaha Dimuqraadiga, welina uu careysan yahay maadaama uu in muddaha u dagaalamayay inuu noqdo afhayeenka aqalka hoose 9 bilood oo keliya Uu hayay markii loo doortay January sanadkan bilowgiisii. Marka waa mahadsantihiin, arrimahaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkan Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.